Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba. Wafdiga murashax Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Caynaba ee caasimada oo ah gobolka Saraar. Murashax Ciro waxaa lagu soo dhoweeyey ugu horreyntiiba degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, islamarkaasina waxa uu soo gudbay magaalada Caynaba, isagoona kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku soo dhoweeyeen duleedka galbeed ee magaalada Caynaba ay wafdigu hogaaminayo murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdiga uu hogaaminaya waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, waxaanu ka hadlay magaalada Caynaba isagoona usoo gudbay degmada Oog ee gobolka Sool.
Gudoomiye ama musharax, ku soo dhowaada taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaa kale oo aan salaan idinka hayaa musharaxa iyo gudoomiyaha taageerayaasha daafaha gobolka. Intaa kadib, musharaxeennu haddaynu xisbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ku magac dheeryahay. Soo codka siin mayno Ciro? Soo codka siin mayno Ciro? Xisbiga Wadani oo uu guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali ka yahay guddoomiye, soo isagana codka siin mayno?
Mayno. Sow isbedeldoon ma nihin? Sow isbedeldoon ma nihin? Sow labada xalba bixin mayno? Sow xisbiga Waddani siin mayno? Sidaasaa reer Caynaba isku ogyahay, sidaasaynu isku ognahay.
Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, ballanteennu waxa weeyaan inaynu soo isbeddel dhaba aynu ka shaqayno.
Mudane madaxweyne iyo musharaxaba waxaan leenahay, waad aragtaan taageeradii Saraareed, waad aragtaan gacansiintii Saraareed, waad aragtaan ama taageeradii gobolka Soolba, dhammaanteenba waa idiin muuqataa. Saasaa diyaar laydinku yahay, saasaa laydinku soo dhoweeyey, saasaa qalbi furan iyo gacmo fayow laydinla garab taagan yahay.
Meel aan xisbiga laga soo dhowayn maanaan arag. Guushii baynu joognaa. Waxaannu leenahay, sow codka bixin mayno madaxweynaha?
Mudane madaxweyne, dadkaasu adigu halkaa kuu tuman yahay, waa codkooda waa lagu siinayaa. Haraanu ugu ballan qaadnay, dubbaannu ugu ballan qaadaynaa, afileeya rasuuliqaan baanu ku wada hadlaynaa. Dadkaanu cuqaasha u ahayn ee odayaasha u ahayn waa kuwa.
Nin reer Berbera baan ahay, qabiil ahaanna nin Habar Awala baan ahay. Waxaan doonayaa inaan Habar Jeclo daacadnimadaa ku badana inaan farriin gaadhsiiyaan doonay. Jeegaantii way dhammaatay, gacan iyo gacan bay ahayd. Idinkaa nagaga horreeyo, markii hore idinkaannu idin siinay, marka yagiina waana siiseen. Somaliland jeegaan ku socon mayso.
Goroomadiina fashilmay, goroomadiinna fashilmay ee waxba laga qaba Kulmiye ee baaba'ay ayaannu dhiganaa. Roog roog Caynaba ee baanu ka dhiganaa. Ee waa kaa Cabdiraxmaan 17kii garoonka aaduu ka ballan qaaday, waa u diyaar.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen, noo sharafteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa qiimaha leedihiin, waa sharafaa lahaan jirteen iyo gobonnimo aa mar walba nagu soo dhowayn jirteen. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mahad dabadeed, waxaan dadka reer Caynaba leeyahay, waxaynu sugaynay doorashadii, way soo dhowdahay, ayaamo yar baa inaga xiga. Waxaana muujiseen inaad codkii diyaariseen oo codayseen, codkiinnii Waddani siiseen. Waxaa halkan cuqaashi ka ballan qaaday, idinna aa muujiseen inaa Waddani codka madaxweynaha iyo codka xisbigaba siisaan ayaa halkan laga ballan qaaday, odayaashii ballan qaadeen, idinkuna aa ajiibteen. Aad iyo aad iyo.
Aad bay taasuna qalbigayga u farax gelinaysaa. Dadkaaga marka ay ku sharfaan, dadkaagu markay ku qiimeeyaan, dadkaagu markay kaa aqbalaan waxaad ka doonayso, waxa kaa mudan inaad iyaguna waxay kaaga baahan yihiin u qabato. Waxaa inoo ballana inaannu ka shaqayno baahiyihiinna, adeegyada bulshadu leedahay Caynaba joogta ee degaanka, haddii Alla ka dhigo, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday waddooyinka tahay.
Dhallinyarada, hablaha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta maalin oloola may ahayn, se waxaan idinku nimi wacyigelin. Doorashadii 2017-kii waxaan halkan ka ballan qaaday in derajada laga beddelo degmada Caynabo. Ilaahay mahadii, markii baarlamaanka cusub soo baxay, xildhibaanada Waddani iyo xildhibaanada Kaah oo iskaashanaya waxay ka beddeleen derajadii degmada Caynabo. Laakiin waxaa diiday, waa garanaysaanoo, Muuse Biixiye Maxamedka. Insha Allahu ballankaasee weyta waa ka beddelaynaa derajada, gobolnimadeedana waa ka shaqaynaynaa haddii Alla. Walaalayaal, magaaladani waa magaalo taariikh weyn leh oo ku suntan taariikhda Somaliland.
Cabdiraxmaan Mashaale, telefishinkaas wararka gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.